Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walsanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wa saxbihi wa bacd. Walaalayaal, waxau rasuulka Maxamed inooga sii warramay sala allahu calayh wasalam waxyaabo dhici doona oo ummadda u hadhi doona aakhiru zamanka. Waxyaabaha waxaa ka mida uu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam inay iman doonaan fitnooyin midiba mid ay seexin doonto, balaayo balaayaba ta ka dambaysaa ay cuslaan doonto, tii ka horraysay ay ka subxaanlaysan doonto. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam laga wariyey, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey, saxaabiga Nufeyc ibnu Xaarisna uu ka wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam, inuu rasuulku yidhi: fitnooyin baa iman doona. Waa kow. Haddana rasuulku wuxuu yidhi: fitnooyin baa ahaan doona. Waa laba. Haddana rasuulku wuxuu yidhi: fitnooyin baa iman doona. Waa saddex. Haddana rasuulku wuxuu yidhi: fitnooyin baa iman doona. Halkaa markuu rasuulku maraya sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: ka fitnooyinka u soconaya ee u tallaabsanaya waxa dhaamaka ka fadhiista, ka u degdegaya hadalkiisa baddaa, ka u ordaya hadalkiisa baddaa, ka qori u qaatee u sita hadalkiisa baddaa, ka isagu cid u nacaya dhiiggooda u xalaashanaya hadalkiisa baddaa. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi saxiixiisa wuxuu baabaystay baabu alfitnatu allatii tamuuju mawja albaxri. Wuxuu baabu yahay fitnooyinka iman doona iyadoo isu daba soconayaan sida mawjadaha badda ay isu daba socdaan oo kale, midba mid ay ka soo daba dhici doonto. Kadib wuxuu ka wariyey Sufyaan binu Cuyayna inuu Khalaf ibnu Xawshab uu ka wariyey inuu yidhi: salafkii hore oo dadkii wanaagsanaa ahi fitnadu markay soo urto ee bilow ay tahay waxay tirin jireen Imru'ul Qays abyaaduu fitnada ku sawiray si qofkii caqli lih wax ugu qaato. Imru'ul Qays wuxuu ahaa nin gabyaaya, weliba intaan Nebi Maxamed la soo diray sala allahu alay wasalam ka hor buu halaagsamay, gaalnimuu ku dhintay. Fitnada iyo dagaalka bilowgiisa isagoo sawiraya wuxuu yidhi: waalxarbu awalu maa takunu fatiyatan yascaa biziinatiha aw tascaa biziinatiha likulli jahuuli, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili shamtaa'a yunkaru lawnuha watanakarat makruuhatan lishami waltaqbiili. Fitnadu markay bilaabmayso way qurux badantay, qof kastoo jaahila xaggeeda u carara, ilaa markay istaadhantay shidanto ay noqoto sidii islaan oo kale, habar gabowday oo timuhu caddaadeen oo in la dhunkadayo in loo soo dhowaado toona aan la doonayn, ilaa ay sidaa noqoto. Oo kii fitnadaa huriyey uu yidhaha: maxaa kugu watay, maxaad u qaadatay qoriga dab kaleedu loo dhex carartay ummadda, ilaa uu yidhaahdo. Rasuulku sala allahu calayh wasalama iska daa taasa, waxa uu sheegay qofka soo gaadho fitno ee xilligeed yimaada ay soo haleesho, kii geeli inuu geeliisa raacduu doonto, kii adhili inuu adhigiisa raadsado, kii dhullina dhulkiisa inuu raadsado, ilaa uu soo gaadhsiiyey rasuulku sala allahu calayh wasalama. Kii intaa midba aan lahayn ka warran markii lagu yidhi hubkaaga oo seef baa la isticmaali jiray xilligaa, seeftaada kale jabi buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaarkood wuxuu rasuulku ugu dardaarmay sala allahu calayh wasalam haddii xilliga fitnada ay soo gaadhaan, waa asxaabtiise, inuu seef looxa samaysto, macnaa in afkeedu uu noqdo loox, galkeeduna galkii caadiga ha u ahaado, oo hadhow haddii qof muslim soo weeraro uu la soo baxo seef looxawn oo waxba aan jiray waxna dilin. Sacad bin Abi Waqaas ayaa wakhtigii fitnadu ay bilowga ahayd ayaa inankiisa iyo dad ka mida dadkii u dhowaa, adaa u mudane maxaad igu bixi weyday bay ku yidhahdeen xukunka inaad qabsateen. Wuxuu yidhi: waxaad ii keentaan seef leh carab iyo laba indhood oo markan qofka ku fiiqo odhanaysa kani waa muslim, markaan ku fiiqo ka kalena odhanaysa kani waa gaaladii, ilaa ad ii keentaan taa Lagama yaabo inaan galo. Marna waxaa laga wariyey saxaabi saxaabada ka mid oo kale inuu yidhi: ilaa uu Osaama galo dagaalka anuu geli maayo. Osaama nin gaala oo ashahaatay ayuu seef ku dhuftay. Kadib markii rasuulka loo keenay sala allahu calayh wasalam ee uu weydiiyey maxaa kugu watay, waxau yihi gaal buu ahaa, muslimiin badan buu laayey, seefta markaan dul hadheeyeyna si uu uga badbaaduu yihi laa ilaaha illa allah. Rasuulku wuxuu ku celceliyey sala allahu calayh wasalama: famaada tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaaha ila allah maxaad ka odhan maalinta qiyaame? Qof laa ilaaha ila allah leh oo aan qof dilin, ilan hadduu qof dilo waa loo dilayaa muslimeen, oo aan wax lagu dilo samayn oo gaalnimo aan ku dhicin, qofka seef u qaadanaya amba qori u qaadanaya. Sidaa rasuulka Osaame uu ku yidhi famaada tasnacu bilaa ilaaha ila allah idaa jaa'at yowma alqiyaama, unbaa isna laga odhanaya. Walaalayaal, fitnadu hurinta la hurinayaa waxaa ku gubta ka hurinaya, waxaa ku gubta cidda u dhow, cid ka badbaadaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed bilowga markay tay haddaan gacanta la qaban dadka maangaabkee hurinaya oo aan hadal iyo waano iyo wanaag iyo soo joogso aan lagu bilaabin, haddii fitno fitno lagu huriyo oo dab dab laga horgeeyo, waa laba daboo isku dhacay oo isla ololaysaa uun. Fitnadu noocyo badan bay leeday. Waxaa ka mid ah madaxweynaha muslimiinta u taliya ee muslimka ah inay qolo ka baxdo iyagoo hubsita oo ay yidhaahdaan waanu la dagaalamaynaa. Waa fitnada bilowgeeda. Isagoo qura dagaalkaasi ku gaar noqon maayo. Qolada sidaa lihina wax lagu garsiiyo lamay imanin, oo qof muslima dhiiggiisu ku bannaanaan maayo. Waxaan maamulan doonayaa si aan ugu fadhiisto dhiig baan ku fuulayaa. Waynu ognay Siyaad Barre gaal buu ahaa, muslim muu ahayn. Qur-aankuu ka gaaloobo, Ilaahay buu ka gaaloobay, Nebi Maxamed buu ka gaaloobay. Xukunkii baa laga qaaday isagoo gaal ah oo diintaba ka baxay. Xukunkii markii laga qaaday imise sanuu sii noolaa? Bal dib u noqo, ma 20 sanuu sii noolaa, ma 30 sanuu sii noolaa? Sanado kooban buu sii noolaa. Haddii intaa loo sabri lahaa burburka intaa leegamuu dhaceen. Intaas iyo 30 sano ayay ololaysaa caasimadii laga kiciyey Siyaad Barre, intaas iyo 30 sano oo mararka qaarkood dad gaalnimo ku dhex faafinaya, oo dadka isbeer baad laga dhigtoo lagu furfuranaya, oo Al-Qaacida iyo Al-Shabaab iyo cid waliba ay ka qaraabanaysaa oo ay joogtaa, gaal iyo islaamba, mid khaldan iyo mid saxsanba waa la yskugu habar wacday. Dhowr iyo 30-kaa sano waxaa ku watay dhibaatadaana keenay kursidoon noogada kursiga. Haba ahaada gaal, awood haddaan loo lahayn, maslaxad iyo mafsadadana aan la qiyaasi karayn, in lala dagaalamo xataa ma bannaana. Xataa madaxweynaha gaaloobay diinta ka baxay qori in loo qaataa sax ma aha, haddii dhibaatadii dheefta dhibaatada ay badanayso. Bal maxaad malayn doontaa madaxweyne muslima salaadna aan kuu diidin, soonna aan kuu diidin, xal kale iyo si kaloo looga wareegaba sabab dhiig islaameed ku xalaaloobo iyo sabab muslimiinta kala kaxayntood loo sameeyaa meesha ma leeka. Aynu tusaale u soo qaadana dalka aynu dhex joogno, gobolka Sool magaalo ka mid ah ayaa dowladda ku baxday. Waxay yidhaahdeen xoog baanu ku caabinaynaa. Imise qof baa ku dhintay, imise dhibaataa ka dhacday, ilaa maanta laguma ladin. Haakahana lama odhan qorigii la qaatay. Cabsi baa lagu seexda, cabsi baa lagu soo toosaa. Khayr ka iman maayo oo kama soo naasacadda qori madaxweyne muslima loo qaato. Waxaa kaloo soo gudagelaya madaxweynaha marka lagu baxo ciddii u talinayna in lagu baxayo, oo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama xadiidka Abi Hureyre uu ku yidhi: man kharaja min altaacati wa faaraqa aljamaacata uma maata maata miitatan jaahiliya. Qofka ka baxa taacadan madaxweynaha ee yidhaahda madaxweyne imaaha aniga, waa kow, ee jamaacada muslimiintana ka dhex baxa, hadduu dhinto siday gaalada u dhimanayeen buu u dhimanayaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagaan daacada arkahayn wuu gaaloobay maaha. Bal u fiirsa xadiidka: waman qaatala taxta raayatin cummiya, qofka ku dhinta calan indhala hoostii, cidda wadata iyo isagu way dhalaayiin. Hadday jabhadi baxdo, ujeeddaday u dagaalamayaan ma garanayaanba. Dhiig daadi Oo wax jiidh oo hebel baabii mooyaane, hebel hebelkii lagu bedeli lahaa ma wataan. Wax allaaliya wax ujeeddo ay leedahay oo dagaal fitnada lagu dagaalamo u leey ma jiro. Qadaafi baa lagu baxay, maxaa laga dheefay? Zaynulcaabidiin baa lagu baxay, kii Tuunis, maxaa laga dheefay? Kii Ciraaq baa lagu baxay, maxaa laga dheefay? Waxaa lagu baxay kii Suuriya, maxaa laga dheefay? Kii Yeman baa lagu baxay, maxaa laga dheefay? Wax allaaliya wax ka yimid oon fitno ahayn. Tii inagu dhacday 88-kii tu ka daran baa ku dhacday, waayo iyagu adduun bay haysteen oo baatrool bay haysteen, kiibay isku gubeen. Diyaaradaa la isku kiciyaa Liibiya, labada qole iska soo horjeedaa waxay isla dhacaan hub qaaran ilaa ka qaara iskaga gudbayaan. Diyaaradaha la isku kicinayaa oo lagu dagaalamaya. Innagu waxba maynu haysan, aaka iyo qori gaadhi saaray baynu haysan, adduun maynu haysan. Fitnadu waxay imanaysaa marka cidi ay qori qaadato. Hal qori kabriid yar baa kayn dhan ololiya oo huriya. In la yaraysto maaha, waa midh iyo waa labi iyo waa saddex iyo maaha. Dowladda aad ogeyd ee dowladdii la odhan jiray libaaxii Afrika sidaa u jiidhay, maalmo kooban 40 qof, 30 qofaa ku baxay oo sidaa u galay. 30 sanay ololaysaa oo cid bakhtiisa la'ayay, gaal iyo islaam waa la iskugu tegey, waa la bakhtiin la'ayay. Mala innagaaba ka faa'iidno intaa aynu Somalilanteennaa ku dhawaaqnay, nabad iyo ammaan ku lednay, intii kale wataa ololaysa gubanaysa. Xasilloonina ma haystaan. Qorigu xal marnaba ma noqdo. Laba qolaana shidaysa, qola qaadatay ee qoriga la baxday ee ashkhaasta sidatee mubaasharaysay iyo cidda carinaysa, ka carinayaana waa la mid. Ee muxuu samayn karaa iyo carrid carrid leh. Qof qori sita haddaad tiraa carrid, wuxuu samaynaya waynu ognay. Car uma baahnin walaalayaal, kibirna uma baahnin. Waxaynu u baahanay in aynu isqabanno. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa gar iyo gardarraba hiil buu kuu leeyay, u hiili buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Asxaabtu way yaabeenoo waxay idhahdeen: haddii laga gardaran yahay garanay, hadduu gardaran yahayna? Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: taxjuzuhu can idulmi, dulmigaad ka celinaysaa, isagaa dulmiyaysaa. Rasuulku mu odhan calayhi salaatu wasalaam, dulmiga ka celi buu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam. Sida looga celinayaana dee in isagii la dila ma aha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi Majmuuculfataawaha wuxuu ku faahfaahiyey fitnada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Xataa saxaabada qaarkoodoo lala dagaalamay Majmuucul Fataawaha wuxuu ku sheegay alqitaalu fi lfitna inuu ahaa. Waxa uu tilmaamay haddii cid madaxweynaha muslimiinta gaar uga baxday muslimiinta uu taliyo oo aanay xabad ridin, aanay dagaal ku baaqin, iyagoo aanay dagaalamin, in lala dagaalamo xaaraan weeye, waayo fitnada ka dhacaysaa ka daran. Sidaa daraaddeed buu Cali bin Abi Taalib ciddii fitnada ka joogsatee dagaalka aan gelin, Cali bin Abi Taalib wuu kantay. Wuxuu yidhi: Allamaan isagoo kale ahaado, lamanuu yaabin, manuu canaanan. Sidaa daraaddeed islaaxa Ilaahay wuxuu yidhi: fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu fitna inaga hayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa dhib inuu inaga ilaaliyo. Ilaahay ammaankeenna haynoo sugo. Ilaahay ammaankeenna haynoo sugo. Ilaahay madaxda haynoo islaaxiyo. Ilaahay madaxda haynoo islaaxiyo. Ummadda Allah haynoo islaaxiyo. Ubadka Allah haynoo islaaxiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inana ducafaau farxamna. Allahuma inana ducafaau farxamna. Allahuma amina fi awtaanina waaslix a'immatana wulaata umuurina. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.